Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, madaxa isbitaalka Martiini, xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxda culammada, ganacsatada, ururada bulshada, gudoomiyaha ururka haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa arkaysaan, waxaan joognaa isbitaalkii Martiini. Ilaahay ha naga qaado cudurkan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga fududeeyo. Wax kale maahan, maanta waxaan isugu nimid inaan ka tashanno bal sidii gurmad aan u siin lahayn ehelkeenna iyo dadkeenna iyo walaalna dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka u istaagi kara inaan iskaashanno. Guddigaas sida hadda laga dhawaajiyey, waxaa la dhisay sanadka hore karoonaha marka uu jiray. Runtii waxbay qabteen oo waxbay ururiyeen. Waxaynu ku talagaleen inay warshad lacagteed in la diyaariyo isbitaalkan loogu talagalay, iyadoo qabyaha xoogaa uu naga qaboobay, haddaa dib loo update gareeyey. Marka waxaa alxamdulilah ah marka in ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka iyo annagoo iswada kaashanaynana aan ayaan dhoweyd hore u bilownay inaan wax tarno. Waxay ganacsatada hore ugu deeqday, iyadoo rugta ganacsatadu ay hogaaminayso, isbitaal Martiini waxaa ku deeqay Dahabshiil Group, waxay ku deeqeen warshad dhammaystiran. Isbitaal Banaadirna waxaa ku deeqay Hormuud, warshad dhammaystiran ku deeqday. Ganacsataduna inta laga gaarayo, maadaama 8 usbuuc ay ku imaanayaan, inta laga gaarayo waxay isku xilqaameen in silindarada oksijiinta loo baahan yahay inay sii taakuleeyaan, ay ka bixiyaan. Waxaa ku deeqday Hormuud Foundation. Hormuud waxay ku deeqday 1000 silindar markii u horeysa ku deeqday isbitaalka, mar labaad 1500 ay ku deeqday. Ganacsatada guudna 2000 oo silindar ay hadda ku deeqeen. Meeshaas marka ilaa 3500 noo nool. Markaa fiiriso 8da usbuuc ay ku imaan doonaan mashiinahaas lagu dhammaystiri doono, waxaan isleenahay waxaan u baahannahay 5600 oo silindar. Marka 3000 haddaan haysana iyo xoogaa inta dhimanna, hadda airlineska hadda 1000 ay ku deeqi doonaan insha Allah, mar dhow iyagaa ku dhawaaqaya. Inta kale inaan dhammaystirana waa rabnaa. Waxaa kaloo jira oo processka ku jira, waxaa jira generator mashiin yar oo Somali Fuel Company ay haysatay oo ay habeen dhoweyd aan ogaanay inuu isaga laftigiisa oksijiinta laga dhaamin karo, quusayaal awal loogu talagalo. Ilaa wax badan wasiiradda ka sheekeyn doontee, wax badan ilaa 104 silindar oo habeenka u horreeyay dhaamiyey. Mashiinkaas laftigiisa mashiino lamid ah hadda waxaa laga dalbay Dubay. Mashiinka u horreeya wuxuu imaan doonaa maalinta Isniinta, diyaaradda oo Isniintan soo socota wuxuu ku imaan doonaa Daallo Airlines, isagoo lacag jabanoo macquula ku imaanaya. Kadibna 24kii saac wuxuu samayn karaa 50 silindar. Waxaan rajaynaynaa marka mashiinkaasi in la soo badino oo gobolladana loogu talagalo, isbitaallada qaarkoodna aan ugu talagalno. Inta kuwan ka imaanayaanna mashiinahaas hadda soo hormaraya, saddex mashiin, laba mashiin ragaa tabarucay oo ku deeqay, mid kalena qolaa tabarucday. Saddexdaas mashiin hadda waa la tabarucay. Mid ka horeysa waxaan isleenahay in la keeno isbitaal Martiini si uu uga kaaftoomo isaga laftiisa oo silindarada oo sii dhaansan karo aan rajaynaynaa. Waxaan moodaa inay aad u yar tahay silindarada imaanaya oo dalka yaalla, ilaa 800. Warshadahana laba warshad waa naga fadhidaa, hal mida hadda noo shaqaynaysa. Waxaa kaloo qolada warshadda hadda iskale ay nagu wargeliyeen ilaa 8 ilaa 400 oo silindar oo raran oo oksijiintooda leh inay Dubay ka soo wadaan, maadaama ay silindaradii soo gadanayaan. Keligeed ma is soo gadeen, iyadoo oksijiin lay soo gadeen. Waxay keeni doontaa marka iyadoo markaasna wax lagu dheefi doono, sida hadda ay ka dhawaajiyeen reer Hormuudna saasoo kale, iyaguna waxay soo gadeen 400 oo silindar oo dhaansan. Waxaas marka waxay noo saamixi doonaan mashiinada yararka oo imaanaya silindaradii looga shaqayn lahaa inay noo noqdaan aan rajaynaynaa dhammaanteen. Marka waxaan rabnaa dal iyo dibadba inaan iswada kaashanno, guddigaas inaan garab istaagno, inaan dhaqaalahaas yarkaa u baahan yihiin inaan gacan wada siino. Ganacsatadana waxaan rajaynaynaa waxa Ilaahay waxa idiin siiyey waxa waaye maantoo kaleeto waaye, waxaa laba gacmood midda sarreysaa Ilaahay waa khayr badane, dadkiina inaa wax tartaan. Annagoo weliba cabsi ka qabna xilliga abaaraha iyo fatahaaduna ay nagu soo dhowdaa, laakiin cudur iyo abaar iyo maxaan ku idhaahdaa khoof dadka la isugu daray waa dareemi kartaan, ciqaaba iska jirta. Ilaahan u noqonaynaa, waana ka ducaysanaynaa, laakiin waxaan leenahay ganacsatooy, ummaddiina badbaadiya. Maantoo kale xoolihiina loo baahan yahay. Anoo magaca ganacsatada guud ku hadlaya, waxaan idiin ballan qaadaa guddiga iyo wasiiradda iyo isbitaalkaba inaan idin garab taagannahay oo idin gacan siinayno insha Allah haddii la yidhaahdo, dadkeena iyo dalkeenana aan kaashanayno insha Allah. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.